Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay LR 18-ka bisha 12aad 2022 uu ku meelmariyey diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u dhignaa xeerka madaxweynuhu sida tan: Xeer madaxweyne LR 18-ka bisha 12aad 2022, diiwaangelinta codbixiyayaasha. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 44aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer LR 91 2020-ka, markaan helay qoraalka soo jeedinta ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee sumadiisu tahay 6-da bisha lixaad 19-keeda 2022, kuna taariikhaysan 7-da bisha 12aad 2022, ujeedadiisuna ay tahay ku dhawaaqida diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuu yidhi sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi: markaan ku qancay soo jeedinta wakhtiga qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaan go-aamiyey in diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinku ka bilaamato dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Arbacada ee taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad 2022-ka.